Marka hore, Ilaaha mahad iska dhammaanteen halka suukan keenay maanta. Marka la xiga, waxaan u mahadnaqayaa dhammaantiin inta halka joogta, inta naga maqan, tiimkeennii ka wada shaqaynayay ololihii doorashada. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya si kaliya laaba. Laba shaqaa qabateen. Shaqan waxay shaqadii campaignkeenna gaarka ah, shaqan waxay tii dowlad dhiska qaybta ka ahaydeen ee Waqooyi Bari, oo runtii kasii xoog weyn oo kasii mudan tartanka shakhsiyaadkii u tartamayay xilka ama xilalkii kala duwanaa. Marka labadaa qaybood marka la fiiriyo, aad ba umahadsantihiin runtii. Waxaad dhisayseen dowladday, ka qayb ka ahaydeen dowlad dhiska, waxaad wax badan kusoo kordhiseen geedi socodkii muddada dheer soo socday si dadkan deegaankan uga bixi lahaayeen duruufiyaadka ay kusoo jireen dhowr soddonkii sanana soo dhaafay. Maanta waxaynu halkan ku joognaa dhib fara badan iyo dhiigbax iyo dhibaatooyin fara badan iyo dad badan oo u dhintay, kuwa u dhaawaca, duruufo adag oo lasoo maray, dad walaalaheen annaga naga mida ay ku bixiyaan naf iyo maalba inay maanta halkaas ugu nimaan. Intii usoo halgantay Ilaah u naxariisto, intii dhaawacay maanta ama naafaa ama si kale dhaawacaana Ilaah u fududeeyo. Waxaan jeclaan lahaa laba qodob oo kale aan ka hadlo. Qodob waa qodobkii doorashadii aan gallay ee tartankii. Qadarta Ilaahay ka sokow, mar walba dad unbaa kusoo bixi lahaa, heerka doona ha ahaadeen, ama guddoon baarlamaan ha noqdeen, ama madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne. Waxaan idka codsanayaa dhammaantiin reer Waqooyi Bari inaad la shaqaysaan dadka aad doorateen, aynu dooranay dhammaanteen. Sababta waxa weeye, maamulkan cusub mucaaradad ma qaadi karo hadda, waa curdin, hadduu bilow yahay. Waxaan u baahanaa gacmo isqabsanno oo la shaqeyno, oo ogtiin duruufahay ku shaqeynayaan, xaalka iyo wax gacanta arrintay gacanta ku hayaan iyo xaaladooda siday tahay. Marka fadlan, qof kasta meesha jooga, kan geeska wiisha Ceelaayo jooga iyo kan Buuhoodle jooga, mas-uuliyad gaaraa saaran inay ka wada shaqeeyaan si maamulku u hirgeli lahaa, degmo kasta ee gobol kastana u gaari lahaa. Markayn maamulkana dhisanno, haddii Alla idmo, sii xoogaysto, kulligeen fursadeenu waa soo badanaya, sii xoogaysanaya. Laakiin haddaynu markuu madaxa saa soo qaadaba ka hor tagno oo la dagaalanno, maamulna ma jiri karo, innaguna ma jirin. Marka wax kastoo difference ama faraq inoo dhexeeya meel aan iska dhigno, maamulkaan garab istaagno, aan la shaqayno, aan dhisno. Aan waxaan ballan qaadayaa wixii aan ku taamaya inaan sameeyo haddii la dooran lahaa, inaan si volunteer ah oo isxilqaan ugula shaqayn doono maamulka cusub haddii Alla idmo. Wax allaale wixii dhinacayga soo jiray jeclaan lahaa inaan kala shaqeeyana diyaar oo habeenii maalin. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka reer Laascaanood sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd usoo dhoweeyeen dhammaan dadka halkay sugay, haddii laga soo bilaabo ergooyinkii iyo xildhibaanadii, processkii iyo geedi socodkii dheeraan soo marnay, sidii sharafta lahayd ay runtii isu xilqaameen, usoo dhoweeyeen, guryahooda u fureen, meel walba airportada uga hortageen, kuwii baabuurta ka yimid uga hortageen waddooyinka. Aad iyo aad ba mahadsan yihiin mas-uuliyiinta, meeyarka gobolka, dowladda, shacabka, dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, dhammaantood qaybaha kala duwan reer Sool, gaar ahaan reer Laascaanood, waa mahadsan yihiin. Tan kale, waxaa mar dhow laga dhawaajiyay saaka inaan dhul soo firfiirinaynay. Waa run, magaalada waa soo degaya insha Allah. Doorasho keliya maaha, waa soo degi doonaa, shaqooyin badan oo ka qaban doonaa haddii Alla idmo. Waxaan isku dayi doonaa in tabarteeda aniga saaxiibaday inaan sii xoojino shaqadii aan kusoo talagalnay, magaaladana soo degno, mashaariic waxaan keeni karo keenno, dowladda iyo shacabkan la shaqeyno. Aad baad mahadsantihiin mar kale. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan si gaar ah salaan ugu diro una mahadnaqo ciidamada qalabka sida, noocay doonaanba ha ahaadeen, kuwa furinta jooga iyo kuwa magaalada jooga, booliiska. Dhammaantood la'aantood maanta halkaas uguma nimaadneen. Marka iyagana waa mahadnaqana si gaara. Mar walba inaa ogaataan weye, dadkaas walaalaheena jiidaha jooga xuquuqdoodii rasmigaad ma helaan, tii faamiligooda ma helaan, kii dhaawacmay ama kii dhintay carruurtoodii iyo waalidkoodii, faamiladoodii runtii waxay xaq u lahayn ma helaan. Marka mar walba inaa maskaxda ku haysaan dadkaa way geesiyaasha saxda magacooda sharafta waan ku tartamaynay oo amniga gacanteena ugu hayay, iyagana inaad ka war haysaan ama dowlad ku jira ama ku jirin, in mas-uuliyad gaar inaad iska saartaan wey. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Raxmo Yar, aad ba mahadsan tahay.
Iyadoo ku hadlaysay magaca jamaahiirta iyo dhallinyarada soo halgantay deegaankan, iyagana si gaara ugu mahadnaqaynaa. Reer Laascaanood baa isla noqonayna, waa wada joognaa. Waa mahadsantiin, maalin wanaagsan.
Nin walibana awr qaaduu fuulaya. Wixii sanaadiiqdaasi inoo goyso baynu ku kala badanaynaa ama ku kala yaraysanaynaa. Sidaa daraaddeed waa idiin qishaya, doorashooyinkani keliya maaha sida loo kala badan yahay. Sirta ugu weyni waxa weeyaan sida loo kala abaabul badan yahay. Degaan dadkiisu fara badan yihiin baa laga yaabaa in lagaga dheereeyo doorashooyinka, maadaama laga abaabul wacan yahay ama laga abaabul badan yahay. Yaan lagaa abaabul badanin, yaan lagaa abaabul wacnaanin, si aad u hesho saamiga dhabta ay xaqa u leedahay. Haddii kale, iyadoo sanaadiiqdii la tegey oo dadku safaf dhaadheer galeen baad safkaaga iyo dadkaaga saluugi doontaa: war wuxuu awalba intayna leekaayeen. Garaad Cabdisalaana waa goolaaftamayoo God Aalo oo degmooyin fara badan ka population badataynu rajaynayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay marka aynu si fiican ugu diyaar garowno, isu abaabulno, u tabaabushaysanno, aynu gacanteenna biyaha kaga oon baxno. Biyo sacabadaadaa maxay lagaga dherga? Innagaa isu hayna saamigii aynu heli lahayn, innagaa isu hayna xubnaha ina mateli doona, innagaa isu hayna kaynu jecellahay soo saaritaankiisa. Wixii oo dhamme farihiinay ku jiraan, gacmihiinay ku jiraan. Waa huwaayo doorashadan dad bay ka binisi doontaayoo ta dambe inay gaadhaan raagsan doona haddii Ilaha yidhaahdo. Intaynaan odhan war 5ta sano fara badana iyo wakhtigu dheera, aan haddeer la jaan qaadno oo si fiican isu abaabullo. Reer Waqooyi Baryow, doorashooyinkan waa doorashooyin qaran. Dastuurka Waqooyi Bari ee halkan lagu ansixiyey bil ka hor, 30kii Julaay, waxaa ku qoran in Waqooyi Bari ay tahay, waa qodobka koowaad faqraddiisa labaad, inay tahay xubin ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuna dhisan talo wadaag iyo matalaad shacab. Soocaynkaa ma ahayn dastuurka yaa akhriyey? Iyo matalaad shacab baan u socdaa. Matalaadda shacabku maxay ku imanaysaa? Sanaadiiqdanay ku imanaysaa, isdiiwaangelintay ku imanaysaa, abaabulka oo aynu iska hagaajinnay ku imanaysaa. Keliya innagu beretami mayno haddaynu reer Waqooyi Bari nahay, ee Soomaali iyo isteedada kalena beratan baana kala dhexeeya. Waa cusubnahay, haddaynu cagaha iminkaynu cagaha biyaha soo gelinay. Ha la yidhaahdo war meeshaas state xawaara ku soconaya ka soo baxayoo dadkiiba dhaafay. Marka haddii Ilaahay ka dhigaayo isteedyada kale ee muddada soo jiray ee dowladda u soo dhisnaayeen aynu ku gaadhno farsamo iyo maxaanku idhahday heellanaan iyo diyaargarow iyo abaabul fiican aynu ku gaadhno oo ku dhaafno haddii Ilaahay ka dhigo. Dunidu waa baratankaa, dunidu waa baratankaa. Haddii shalayto halkan xisbiyo aydan doonayn iyo nidaam dowladeed iyo siyaasadeed oo aydan doonayn ay ka jiri jireen, oo calamada iyo magacyada laydiin keenayo aad u taqaaneen kuwo reero gaari leeyihiin, haddeerta calankii buluugga lahaa, astaamo soomaalinimo, xisbiyo idinku aad samaysataan, nidaam siyaasadeedoo aan qalaad idinku ahayn, aan goonigoosad ahayn, aan Soomaali kala kaxaynayn oo idinku aad leedihiin baa hadda la gudagelayaaye. Haddaad markii hore ka gabangaadhinayseen, hadda ha loo soo baxo oo ha la muujiyo in waxaad doonayseen maanta la gaadhay. Asbaabtii iyo sifooyinkii doorashooyinku sheegu u dhici jireen waa la iskala tegey. Idinkaa laydinka rabaa inaad soo baxdaan, is-abaabushaan, aad doorashada tan hirgelisaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa bogaadinayaa dhammaan bulshada Waqooyi Bari meelay joogaanba. Waxaan ku bogaadinayaa Dowladdan curdinka ay dhisteen, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowladda tan inoo taabageliyo, mid dadka iyo dalka iyo diintaba anfacdana Ilaahay inooga dhigo. Waxaan rabaa halkan inaan ka mahad celiyo intii ka soo qayb qaadatay dowlad dhiskan oo isugu jiray madax federaalka inooga timi, madaxdii maamulkii SSC Khaatumo iyo hoggaamiyaal siyaasadeed oo ka kala yimi gobollada Sool, Sanaag, Haylaan iyo Cayn intaba. Waxaan kaloo bogaadinayaa, u mahadnaqayaa dhammaan bulshada reer Waqooyi Bari sidii sharafta lahayd ee ay uga wada qayb qaateen dhismihii maamulkan iyo taabagelintiisii. Bulshada ku dhaqan caasimadda Laascaanood ee Waqooyi Bari waxaan si gaara uga mahad celinayaa oo ku ammaanayaa sidii laabfurnaanta lahayd ee gobonnimada lahayd ee milgaha iyo maamuuska lahayd ee ay u qaabileen martidii kala duwanayd ee faraha badnayd ee isugu timid magaaladooda. Waa bogaadinayaa jawgii wanaagsanaa, nabadgelyadii iyo xadaaraddii ka muuqanaysay magaalada intii lagu jiray dhismaha shirweynihii iyo maamulka. Waxaan rabaa inaan xuso xubnihii dowrka shariifka ah ka qaatay dowlad dhiskan. Waxaan gaar u xusayaa saaxiibkay Wasiir Cali Xoosh oo shirkii ka dhacay Muqdisho bishii May 6deedii iyo 7deedii ee madasha qaranka baa waxaa ka soo baxay bayaan ama communique lagu caddeeyey in wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka SSC Khaatumo iska kaashadaan dhammaystirka maamulkan aynu caawa haysanno. Bishii May 7deedii bay ahayd. Caawa halka aynu joogno, bishii sagaalaad 2deedii, maamulkeennu waa dhammaystiran yahay. Waxa uu ku yimi dadaal aan kala go' lahayn oo wasiirku ku hoggaaminayey howlwadeennadii shaqada tan gacanta ku hayay. Waxaan leeyahay, wasiir, kun jeer mahadsanid, abaalkaaga Ilaahay ha gudo. Waxaan kaloo raba halkan inaan uga bogaadiyo ama uga mahad celiyo madaxda qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii u hiiliyey midnimada Soomaaliyeed, u hiiliyey badqabka dhulka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay, madaxweyne, taariikhda ilaalinta midnimada qarankan Soomaaliyeed meel weyn baad ka gashay, waana kugu bogaadinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xukuumadda dan qaran, dowrkii muhimka ahaa iyo hoggaamintiisii uu ka geystay taabagelinta iyo dhismaha statekan caawa aynu harsanayno. Dadaalkaas uu ka soo bilaabmay socdaalkii nabadda ee midnimada ee ra-iisul wasaaruhu uu ku yimi caasimaddan Laascaanood, oo runtii ahaa socdaal wax weyn ka beddelay taariikhdii iyo jiraalkii degaanada tan inta haddeerto aynu warin karayno ama aynu ka warqabna aynu. Waxaan leeyahay madaxda qaranku waa ku mahadsan yihiin dowrkoodaas, waana ku bogaadinaynaa. Waxaanu ku garab taagannahay hannaanka dimuqraadiyeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo hoggaamintooda wanaagsan ee midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliya damaanad qaaday. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, dowladdiinna hadday noqoto dowladda Waqooyi Bari iyo heer federaal, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intaba, abaalkooda waxaad ku gudaysaan inaad isu taagtaan taabagelinta doorashooyinkan qof iyo codka ah ee caawa aynu daha furray. Waad mahadsantihiin.